Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkana waxaan ku baran doonaa sidii sawirkeena aan u transform garayn lahayn ama u rogi lahayn. Haddaba muuqaalkana waxaan ku faaqidi doonaa transform waxba ku tacalluqa iyo sidii sawirkeena aan marba dhinaca ugu jiidjiidi lahayn. Aan ka soconno. Haddaba sawirkeena saa u rogrogo ama u yareeyo ama dhinacyada aan uga waxwaxeeyo, waxaan u baahanahay inaan transform aan barto marka hore. Haddaba saan transform barto, waxaan tagayaa edit baan tagayaa. Halkaan hoose ayaan waxaan ka xulanayaa transform. Ka waran hadduu saa muuqaalku ii yahay oo quful isaaran yahay lacalaba, example oo kale? Hadda kana waa iska dhilgaraynayaa. Aan soo gashado marka muuqaal caadi ah. Haddii aan damco inaan edit tago oon transform halkan ka doorto, ma shaqeynayo, sababtoo ah quful baa saaran halkan. Marka halkan ayaan click siinaya, waxaan ka qaadaya qufulka. Edit baan tegayaa, halkan waxaan ka dooranaya transform. Markaan transform ku dhufto, halkan waxyaabo badan buu iisoo saaray. Scale baa uga horeeya, rotate and skew, distort. Waxaan dhan dhammaantood scale aan ka bilowno. Markii scale aan ku dhufto muuqaal sawirkayga, waxaa afarta gees laga gelinayaa calaamado. Calaamadahani waa ka yareyn kadhaa. Okay. Control T na waa lamid. Haddaa Control T taabatid, taas kuu sameynaya. Haddii Control T aad tibin oo edit tagto, transform, scale kasii xulatana, saasuu kugu yareynaya. Soo ujeed, markaan rabo inaan yareeyo iyo markaan rabo inaan soo weynaysto, taa waa scale. Transform haddii aan ku dhufto, rotate waa rogitaan. Fiiri sawirkiisa hadda roroya. Waa markii sawirkii aan rabo in aan rogrogo ayaan taasna isticmaalayaa. Waxaa noo haray skew. Markaan ku dhufano, suu ka dhigaya. Fiiri sawirkaya. Edit, transform, skew. Sawirkaygii saasaa laga dhiga. Aduu sidii laamigii oo kale ka dhig. Haddaa u baahan tahay sidiisii baa kusoo celinaysaa. Marka loogadoo kale kaa khaldantoo kale ayaa isticmaalaysaa. Mararka qaar waxaa dhici karta in qoraalku uu dhinac u qalocsamo ama uusan isla ekayn. Edit, transform. Haddana waxaan taabinaynaa distort. Dhinaca kale u rogada harabti. Isna waxaan filaya waad fahamtay. Edit, transform. Haddana waxaan tijaabin doonaa warpkan. Afarta qayb wuxuu kaa siinayaa anchor point. Haddii inta aan soo jiido anchor point, saas sawirkayga noqonaya.
Waxaan filayaa saaxiibka qiimo badan oo saaxiibada qiimo waad fahantay transform sida loo sameeyo iyo faa'iidadiisa intaba. Wakaas waxaan sameeyey sawir qurux badan, aadna u qurux badan. Haddana waxaan tijaabin doonaa qeybta ku xigta transform, waa rotate 180 degree. Haddaa rabtid inaad rogtid, haddaa rabtid rotate 180 close inaad rogtid, aan halkaan aan flip aan horizontal, waa halkan waa rogitaankii. Haddii kaa hadda ku dhufto sawirkaas uu qallimayaa, haddii aan kaa qabtana saas uu qallimayaa, dhinaca kale ayuu isu rogay. Marka kolley waxaan filayaa sawir guud baa ka haysataa qaabka sawirka loo rogo, waxna loogu sameeyo, waxna loogu bedelo.